Magaalada Montreal innagoo joogna ayaa gabar Soomaaliyeed waxay soo gashay xero ayay soo gashay oo ka timid qaxoonti ah. Haween baa ka shaqeeya kiniisadda ka tirsan oo Kaatooliga ah ka shaqeeya meesha Blackpool baa la yidhaahdaa. Haweenkii meesha ka shaqeynaya mid ka mida wiilay dhashay yaa gabadhii arkay, gabadhuuna xijaaban tahay. Faransiiskii iyo wixii buu kula hadlay, waa u arkay inay taqaanaan Faransiis. Wuxuu yidhi, waxaan doonaya inaan ku guursado. Waxay tidhi, may, anagu ma samayno waxaanaad doonaysid, laakiin haddaad rabto inay guursato waa inaad Muslim noqotaa. Maxaan odhanayaa buu yidhi, oo sidaa dhah bay tiri. Waa sahal buu, very simple buu yidhi. Sidii buu yidhi, waa soo kaxay, waa la ii keenay, waxaa la isku keena mehri. Imtixaan baan ku dhaqaaqay ninkii. Waxay tiri, ninkan su'aalahan badanood weydiinaysa kale mar hadduu Muslim yahay keliya ugu mehri, ilaa wax lasoo dhoodhoobay weeye. Dee taasi ma soconaysa hadde. War Islaamka maaqa maxaad ka taqaanaa? Wax badan kama aqaan, laakiin waa jeclahay Islaamka, aniga muslimna waa noqday oo laa ilaha illa Muxamad rasuulullah aan ku noqday. Ilaa waxay 10 maalmood usoo aqrinaysa weeye. Ma tukataa salaadda? Maya. Inta salaadada qofka muslimka waajib ku ah ma taqaana? Maya. Maxaa qofka laga raba hadduu diinta soo galo? Ma garanayo. Ninkaani gabadhaanuu rabaa bes, wax kale ma rabo. Waxaan ku idhi, saas diin maahee, naa gabadh yahay, naftaadana been ha u sheegin, dad kale been ha u sheegine, meel joog. May bay tiri. Nin bay u tagtay Suudaaniyaho, ninkii waxay tidhi, ninkaasaan u tagnay sheekhaa Soomaaliga waa naga diidee, isku keena mehri, haddii kaleta ninkan addeeran raacaya. Waa Sheekh Cabdiraxmaan la yidhahdo, waa isku meheriyey. Waxaa ka dhiman bishii Ramadaan markaasi taqriiban bil iyo bar yaa ka dhiman. Bil iyo barkii markii la gaaro Ramadaanka yimid, tiri, dee soon waaye. Heel buu yidhi, diintaada maa diintayda aniga ka fiican, markaan diintaada galay baahi isu dilayo maanaa waala. Oo maxaa dhaa sawtaa tiri waan islaamaya. Ee waxaan doonaya waxaad maryahan ku qarinayso hoostooda inaan ogaado yidhi. Waan ogaado, kuwanaga kama fiicna buu yidhi, kuwanaga kama fiicna buu yidhi, kiinaaba dhib badan uu yidhi. Yani kiinaa dhib badanta macnaha oo lasoo guday oo lasoo hawshaasu ka wadaa, kiinaaba dhib badan uu yidhi, marka keennaa ka fiican uu yidhi. Haa, halkaas iyadu ooynaysa minkii dambe soo wacday, Sheekh Maxamed oo arrintii saasaa igu dhacday. Saasaa kugu dhacday? Haa, weliba ul in lagugu daraad u istaaheshaan ku eri. Maxaa dhacay saas laylay? Waxaan qooqi waa ku daayey haddee marka ka gurbaanay adigu waaye. Ha, qooqi waa ku daaye, markaan kula hadlaya caqligu miskahu kaaga jiray, hadda maskaxda kaaga soo noqdee, hadda wax iska qaba baan ku iri adigu. Caqligu miskahu marna kaaga jiri, marna madaxu kaaga jira. Hadda marka hore miskahu kaaga jira waxba igama maqlaynin, laakiin markuu miskihi caqliga ka soo baxo madaxa ku soo noqday, hadda meel wax ka qabata adigu hal. Waxaan leeyahay marka arrintaa ayada ah waa in laga fiirsado. Waa soo islaama ninku, waa ii soo islaama iyo waa gacallow iyo waxaasoo dhan kalaam faadi weeye. Gabadha waa soo islaaminaa iyo waa gacalley iyo waxaasoo dhan waa kalaam faadi weeye. Qur-aanka Ilahi wuxuu ku leeyahay, walaa tankixu almushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu almushrikaati xataa yu'minna walaa tunkixu almushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati waalmaghfirati biidnih. Ilaahay subxaana wa tacala aayaddaa wuxuu ku caddaynaya suurat Albaqara, walaa tankixu almushrikaati, ha guursanina haweenka mushrikaadka ah, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun mu'minatun, addoon mu'minada, khayrun min mushrikatin, iyadaa ka khayr badan mid mushrikad ah, walow acjabatkum, mushrikaddu intay doonta ha qurux badnaatee, gabadha mu'minadda ah ha ka khayr badan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay khalqayaa sidaa noo kala sheegaya o caddaynaya. Marka adigu hadal aad soo quruxsatay waxba kuma bedeli kartid, ogow. Walaa tunkixu almushrikiina xataa yu'minuu, war nimanka mushrikiintaana ha u guurinina ilaa ay ka rumeeyaan. Wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin, addoonka mu'minka ah ka khayr badan midka mushriga ah ka khayr badan, walow acjabakum, haba idin cajabgeliyo, ha idinla qurxoonaado, ha idinla wanaagsanaado ninka gaalka ahi, addoonka mu'minka ah ka khayr badan. Lee ulaa'ika yadcuuna ila annaar buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Intaas waxay u yeerayaan naarta idinkugu yeerayaan. Wallaahu yadcuu ila aljannati waalmagfirati biidnih.
Ilaahayna jannadii iyo dembidhaaf buu idinkugu yeeraya.